Kulankan maanta ka dhacay xafiiska wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka ayaa looga hadlayay sidii dib loogu laaban lahaa talooyinkii fikrada ay kasoo bixiyeen qeybaha kala duwan ee saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Qaramada Midoobey, islamarkaana loogu dari lahaa dhammaan qodobada loo arko in ay muhiim u yihiin xeerka saxaafadda Soomaaliya. Kulanka uu guddoominayay wasiirka warfaafinta waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, afhayeenka madaxtooyada iyo afhayeenka xukuumadda, khubaro dhinaca saxaafadda, xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo saraakiil kale. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa aragtidooda kulankii maanta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Stephen Turner oo ah khabiir dhinaca saxaafadda iyo xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, ayaa sheegay in muhiimad weyn uu siiyey wasiirka warfaafinta dhaliilaha jira sidii dib loogu sixi lahaa.
And I am here joining the group of people who are working on the media law in this particular instance. I'm very pleased to bring in to the discussions the comments from international media law experts and also the comments and the concerns of the international community who are supporting the media law legislation process, the Ministry of Information, and who are the supporters of the development of Somalia, trying to bring Somalia back into the international community so that it can take its rightful place. And part of this reintegration
Tala soo jeedintii ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya uu sameeyey iyo talooyinkii kale ee maaragtay ka yimid international community-ga, dhammaan wasiirku wasaaraddu waxay noo ballan qaaday in dhammaan la maaragtay la tixgelin doono, isla markaana sharciga lagu dari doono. Waana u mahad celinaynaa wasaaradda roolkaas. Run ahaantiina waxaa muhiimaddu tahay in la helo sharci saxaafadeed oo la jaan qaadaya maaragtay international normska iyo standardska oo heer caalami la jaan qaadi kara, oo maaragtay saxafiyiinta Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin, dowladdana ay ku qanacsan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Mire, ayaa sheegay in wasaaradda ay ku dadaalayso sidii loo dadejin lahaa xeerka iyo dib ugu laabashadiisa. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, ayaa dhinaciisa xusay in wasiirka wasaaradda uu ballan qaaday in la tixgelin doono dhammaan talooyinka loo soo jeediyey xeerka saxaafadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xersi, ayaa sheegay in laisla gartay in la saaro guddi lix xubnooda si loo soo dhammaystiro talooyinka loo ururinayo sidii loogu biirin lahaa xeerka saxaafadda Soomaaliya, isagoo xusay in ujeeddadu ay tahay sidii loo heli lahaa xeer la jaanqaada wacyiga hadda lagu jiro.
Ma aha haddaan ku jirnay dagaal muddo badan inaanaan samaysan karinin saxaafad aad u qiimo badan, inaanaan samaysan karin. Waxyaalahan ka fakernay waxaa ka mid ah haddaanu xaggaa ka daahanay inaan xaggan aanaan ka daahin oon la jaan qaadno dunida. Wixii dhaliilaha waan qaadanay, wixii ku darid iyo soo jeedina waan qaadanay, waayo maaha wuxuu wax aan annagu gaar dan gaara ka leenahay xukuumaddu kama. Xukuumaddu danta ay leedahay waxaa weeye mas-uuliyad waxaa saaran inay bixiso, samayso sharci saxaafadeed. Xil iyadaa u saaran, cid kale uma samayso. Laakiin dadku waa dadkeedii, caalamkana way la dhegaysanaysaa, waayo caalamka waxaa nagala dhexeeya. Marka waxaan qabnaa sida dastuurka qodobka 18aad uu u qeexay Soomaaliya inuu yahay mid journalistuhu oo runtii xuquuqda ugu badan leh, xorriyadda ugu badanna leh. Waa qodobka 18aad ee dastuurka dalka Soomaaliya weeye. Sida markaa hadda inta badan loo sheegay, waxaanu ka hadlaynay inaan qodob qodob u eegno dhammaan saxaafaddii aan qornay ee buugga ahayd. Waxaan kaloo ku heshiinay inaan guddi lixa u saarno oo khubaro ah oo isugu jira xukuumadda iyo khubarada kale caalamka, oo ay ka shaqeeyaan oo noo soo gudbiyaan muxuu ahaayey talada ugu muhiimsan, recommendationka ugu muhiimsan oo muxuu ahay la arooriyey oo lagu biirin karo. Ma diideyno muxuu ahaayey talooyinka, laakiin waxaa naga go'an in aan sharci dalku leeyahay oo saxaafadeed samayno. Taasna waa Ilaahay mahadii. Maanta waxaa weeye intaan inay isugu timaado oo ka kala timid muxuu ahaay xafiisyada dowladda, golihii wasaarada, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaayey qoladii kale ee Steve Turner oo taqaanaan. Waxaasna waxaan u sameynay iyo NUSOJ oo Bakistan nagala joogo. Waxaan u samaynaynaa ujeeddada waxaa weeye in aan helo caqli mideeya iyo muxuu ahaaye ra'yi labada qaybsado la wadaago. Ma aha ra'yi dowladdu ay guntiga la gelayso oo ku qarsanayso ma aha. Xalay waad maqlayseen Nairobi boqolaal baa isugu yimid wariye ah, wayna akhriyeen, way soo akhriyeen sharciga, waana kii ay ku waafaqeen 95% waan akrinayay. Marka uma uusan gudbin baarlamaanka weli, laakiin waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo muddo 3 casho gudahooda yaan ku heshiinay inay guddigaas noogu soo falanqeeyaan oo muxuu ahay liirgareynaya wasiir ku-xigeen Cabdishakuur, kadibna ay guddigan hadda maanta isu yimid oo dhan ay meeshan ku xalliyaan oo aanu muxuu ahay ku soo saarno muxuu ahayey saxaafadeed in uu yahay kii ugu dambaysta ahaa oo loo gudbin lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed.
Xeerka saxafiyiinta Soomaaliya horey waxaa usoo meel mariyey golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana hadda uu marayaa qaybta dhexe oo ah in lagu biiriyo talooyinka loo soo jeedinayo, iyadoo la tixgelinayo cabashooyinka ay soo gudbiyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed qaarkood. Waxaana kulanka ka dambeyn doona kulan ay isugu yimaadaan guddiga uu madaxda u yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire, si loo soo ururiyo talooyinka oo dhammaystiran, kadibna loogu daro xeerka saxaafadda Soomaaliya. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.